Halkani waa Wadani News.
Golaha Midowga Musharaxiinta, xubnaha inta joogad ujeedaan iyo xubnaha maqan oo ay khadka ku wada hadleen intaba, kabacdi waxay isla garteen gunaanadkii inay soo saaraan war-saxaafadeedka aan inay akhri doono. Kabacdina kusimaha guddoonka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wixii ku dari doono tacliiq ah ama faalo dheeri ah. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib-xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid yihiin: 1, colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo ku shubasho ku dhacday. In nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata. In kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: 1, in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. 2, maadaama Goluhu Shacabku uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududeynta iyo amniga doorashooyinka. 3, in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyinka, gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba. 4, in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday. 5, in doorashadu ay ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu sugan yahay, amniga goobtuna ay si wadajir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka, dowladda federaalka iyo AMISOM, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta, islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo. 6, in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah faldambiyeed ee maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn sita. 7, si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo, waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka. Goluhu wuxuu ku adkeysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, taasoo ah dan qaran oo masiiri ah, kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid ku dhacda si xor ah, lahna sharciyad lagu wada kalsoon yahay.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii xalay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo diidan maamulka Hirshabeelle ay qabsadeen xarunta maamulka gobolka. Sidoo kale xalay waxaa magaalada ka dhacay isku soo baxyo looga soo horjeeda maamulkaas, iyagoo dadka isu soo baxay ay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah maamulka Beledweyne. Indhawaalaba waxaa ku sugnaa siyaasiyiin doonaya inay xal ka gaadhaan khilaafka ka taagan maamulka cusub ee Hirshabeelle ee lagu dhisay Jowhar. Haddaba wararkii u dambeeyey ee Beledweyne waxaa inooga warramaya wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka si toosa ugu jira. Ibraahim.
Cabdiraxmaan, wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne saaka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu degan tahay, inkastoo xalay qalalaase ay magaalada Qalalaasa inuu magaalada ka jiray kadib markii ciidamo ka tirsan militariga iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle ay qabsadeen xarunta maamulka gobolka. Sarkaalka howlgalkaas hogaaminayay oo la yidhahdo Cabdilaahi Barre oo aan saaka taleefonka Beledweyne kula hadlay waxa uu sheegay in ay xaaladda magaalada degan tahay, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin xarunta maamulka gobolka. Wuxuu sheegay inaanay tallaabo kale oo dheeraada aanay qaadi doonin kadib markii, sida uu sheegay, uu la hadlay ugaaska deegaanka oo ka dalbaday inaan xiisadda intaa looga sii darin. Xalay magaalada waxaa laga dareemayay xiisad weyn, meelaha qaarkood rasaas ayaa la maqlayay, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen. Markii dambena isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageeraya ciidamada qabsada xarunta maamulka gobolka ayaa magaalada ka dhacay, waxaana sidoo kale isu soo baxyadaasi looga soo horjeeday tegis la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu damacsan yahay inuu ku tago Beledweyne. Xalay sidoo kale waxaa magaalada soo galay maleeshooyin taageersan generaalka isna la yidhahdo Jeneraal Xuud ee dibadda magaalada fadhiya. Guud ahaan magaalada saake aroornimadii hore waxaad moodaa in ganacsigu xiran yahay magaalada. Waxaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba joogay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo siyaasiyiin kale oo reer Beledweyne ah oo xildhibaano ka ah baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday iyo qaar horey uga ahaan jirayba. Dhammaantood waxay isku dayayeen in ay ku qanciyaan odayaasha deegaanka in madaxweynaha maamulka Hirshabelle u yimaado Beledweyne, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa arrintaasi, Cabdiraxmaan, oo diiday. Sidoo kalena waxaa xigay saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ka tirsan militariga iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle inay iyana ku biiraan gadoodkaasi oo ay diidaan in madaxweyne Hirshabelle u yimaado Beledweyne. Tan iyo markii Hirshabelle madaxweynaha cusub la doortay 10 bilood ka hor, dadka deegaanku waxay kasoo horjeedeen qaab dhismeedka cusub ee maamulka Hirshabelle. Marka dabcan xaaladda saaka hadda way degan tahay, wax iska hor imaadya oo lasoo wariyay ma jiraan, laakiin dadku baqdin ayay qabaan in wax kastaahi ay dhici karaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinaya xogtii u dambeysay ee xaalka magaalada Beledweyne. Haatanna Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay ballaadhiyeen joogitaankoodii agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul, taasoo qayb ka ah dadaalada ay ku daadguranayaan dadka Maraykanka iyo xulafadooda ku sugan Afghanistan. Master Biden ayaa u sheegay wariyaasha aqalkaad in howlgalku uu sii dardargelinayaan dhammaadka toddobaadkan. Xogtii u dambeysay waxaa inoo haya Xasan Cali Gelle.
Madaxweyne Biden ayaa hadalkiisa diiradda ku saaray waxa uu ku tilmaamay dardargelinta howlaha daadguraynta ee ka soconaya magaalada Kaabuul, wuxuuna shaaciyey in tiro badan oo dad ah laga daadgureeyey ilaa iyo haatan magaaladaasi uu jahawareerka ka jira tan iyo markii ay qabsadeen isbuucii lasoo dhaafay xogaga Taalibaan. Waxa uu wariyaashu u sheegay in ciidamada Maraykanka ay adkeeyeen aagga laga soo galo garoonka diyaaradaha, waxa uuna muujiyey in la ballaariyey aagga nabdoon ee ku xeeran garoonka, inkastoo buu yidhi ay suurtagal tahay in halkaasi ay weerar ku soo qaadaan mintidiinta kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Waxa uu sheegay in maalin kasta ciidamo Maraykana ay ku sugan yihiin halkaasi, walow buu yidhi ciidamadaasi iyo dadka rayidka ee ku sugan gudaha garoonka ay halis ugu jiraan in meel fog ay weerar ka soo qaadaan kooxdaasi Daacish. Waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii dad badan ay halkaasi uga saari lahaayeen, taa oo ah buu yidhi hadafka ay ka leeyihiin daadgurayntaasi. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu filayo in daadgurayntaasi ay sii socon doonto oo lasoo afjari doono dabayaaqada bishan. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay suurtagal tahay in daadgurayntaasi ay socon doonto xitaa haddii la dhaafo wakhtigii loo cayimay oo ahayd dabayaaqada bishan. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in dad badan ay dhaliilayaan qaabka madaxweyne Biden uu u maareeyey ka bixitaanka dalka Afghanistan, balse dadka intooda badan waxa ay taageersan yihiin in Maraykanku isaga baxo dalkaasi, waana arrintaa midda uu haatan soo hadal qaaday madaxweyne Biden. Waxa uuna sheegay in taariikhda ay xusi doonto ciddii qaadatay go'aanka saxda ah.
Halkani waa Wadani News.